Dowladda Turkiga ayaa xabsiga dhigtay 189 qof oo ku kala sugnaa 37 deegaan oo ka tirsan waddankaasi, kuwaasoo la tuunsan yahay inay xidhiidh la leeyihiin kooxda Daacish, sida barta uu ku leeyahay X, oo hore loo odhan jiray Twitter-ka, uu ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT ayaa saaka waaberigii waxay howlgalla ay ka samaysay sagaal magaalo waaweyn oo ay ka mid yihiin Istanbul iyo Ankara. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah saddex qof oo la sheegay inay yihiin saraakiil sare oo ka tirsan koox xag jira, kuwaasoo qorshaynaya weeraro fashilmay oo ay ku qaadi lahaayeen macbud ay leedahay Yuhuuddu iyo kiniisada ku yaala Turkiga, iyo sidoo kale safaaradda Ciraaq ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Ankara. Turkigu waxa uu bilaabmay dagaal ka dhana kooxda Daacish toddobaadkii hore. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya waxa uu sheegay in la xidhay 304 qof oo lagu xidhiidhiyey Daacish, kuwaasoo laga soo qabtay 32 magaalo oo kala duwan. Kooxda Daacish ayaa ciidda Turkiga waxay hore uga fulisay weeraro, iyadoo sanadkii 2017-kii weerar ay ku qaaday goob caweys ahayd ku dishay 39 qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.